Sida ay daabaceen dhowr hay-adood oo warbaahin iyo cilmi baaris isugu jira 2009, saamilayda siyaasadda, go'aanka iyo jihaynta Kenya waxa ay soo saareen go'aan midaysan oo Kenya ku faragelinayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Waxaa ka mid ahaa in Kenya tababarato, hubaysato, islamarkaana isku duwato dabley Soomaali ah oo xadka Kenya la leedahay Soomaaliya ka bilowda dagaalka wakaaladda, taas oo macnaheedu yahay in maleeshiyadaasi gasho dagaal ay wakiil uga tahay ciidanka difaaca Kenya KDF, iyada oo aan dagaalkaasi wax saamayna ku yeelan Kenya. Bartilmaameedka koowaad ee dableydaasi waxa uu ahaa hakinta weerarada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo ay sheegtay Kenya inuu si xun u dhaawacay ganacsiga iyo dhaqaalaha dalxiiska Kenya. Inkasta oo Kenya u dabaaldegaysay sanadkaas sanad guurada 46aad ee madax bannaanideeda, haddana ciidanka Kenya 46-kaa sano inuu dhegta ka maqla ma ahee lama gelin dagaal ciidanka dowlad kale, waxaana suurtagal ah in taasi u horseeday deganaansho mar mar kalena ay ku tahay Kenya waaye aragnimo la'aan dagaal oo haysata waddan ku yaala Bariga Afrika oo ay isku hayeen sooyaalka hoggaankiisa muddo dheer Xabashida iyo Soomaalidu. Ha yeeshee, beryahaas lacag aad u fara badan oo Washington ugu tala gashay la dagaalanka colka ay u taqaano argagixisada ayaa ku qaaday dowladda Kenya inay ka faa'iidaysato. Sidaas awgeedna waxaa qasab ku noqotay Kenya inay yeelato ciidan adag oo dhulka jooga, islamarkaana xaqiijin kara ujeeddooyinka dagaalka ka dhanka ah colka Ameerika, haddii ay rabto inay xoolo badan ka hesho mashruuca la dagaalanka argagixisada. Waxaa kale oo Kenya sas iyo qaadan waa ku riday sida Ato Meles Zenawi, ra'iisul wasaarihii Itoobiya oo geeriyooday 2012, uu uga faa'iidaystay lacagta la dagaalanka argagixisada ee Ameerika ugu tala gashay Bariga Afrika. Sidaas oo kalena waxaa siyaasadda arrimaha dibadda ee Kenya la anfariirtay sida Itoobiya dhaqaale iyo fulin siyaasadeed uga samaysatay faragelinteedii ciidan ee Soomaaliya ee sannadkii 2006, iyada oo wakiil ka ah Maraykanka. Qorshaha faragelinta ciidan iyo hurinta dagaalka wakaaladeed ee Kenya waxaa ku jiray dadaal ay Kenya ku doonaysay qabsashada iyo samaynta dhul ka mid ah Jubbooyinka oo u gaar ah Kenya, kaas oo si buuxda uu u maamulayo ciidanka difaaca Kenya. Waxa aan rajaynaynaa inaad fahamtay ujeedka Kenya ka leedahay dhulkaas oo ah hirgelinta buffer zone. Buffer zone waxaa loola jeedaa dowlad go'doonsan oo u dhexaysa laba waddan oo ku jira hardan iyo tartan dhinaca awoodda ah, waxaana loo isticmaalaa samaynta dowladdaas si loo dhammeeyo hardanka u dhexeeya laba awoodood, sidii Raashiya iyo Ingiriisku ay ku sameeyeen Afghanistan xilligii Ingiriisku gumaysanayey dalweynihii Indiya ka hor intii aan Bakistaan ka go'in waddanka Indiya wixii ka horreeyey sannadkii 1946-kii. Sida ay shaacisay kooxda ka faalloota xasaradaha adduunka International Crisis Group, xubno sare oo ka tirsan ciidanka KDF iyo siyaasiyiin uu ka mid ahaa wasiirkii difaaca ee Kenya Yuusuf Xaaji ayaa isla gartay hirgelinta siyaasad leh saddex af oo isugu jirta dagaal, dana ganacsi iyo in koonfurta webiga Jubba laga sameeyo dhul u gaar ah Kenya ama buffer zone, kaas oo ciidanka KDF u sahlaya inuu helo aag nabdoon ama safe zone, si saadka, sahayda iyo isgaarsiinta ciidanku u hesho dhul ka mid ah Soomaaliya oo ciidanku u adeegsan karo si madax bannaan, iyada oo dhammaan howlihiisu yihiin kuwa qarsoodi ah ilaa iyo inta warbaahinta Kenya loogu sheegayo inay u faafiso sida ay dowladdu u rabto oo ay wasaaradaha arrimaha dibadda iyo difaacu diyaarinayeen. Sida ay sheegtay ICG, si qorshahaasi u hirgalo, wasaaradda gaashaandhigga ee Kenya waxa ay go'aansatay in dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab laga riixo dhammaan dhinaca koonfureed ee webiga Jubba, iyada oo loo riixayo dhinaca waqooyiga webiga Jubba oo saraakiisha KDF u arkaysay inuu yahay dhul laga heli karo awood ka dhan ah dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Oktoobar 2011, laba batalyan ama ciidan ka badan 2000 oo askari oo ka mid a ciidanka difaaca Kenya ayaa ka soo gudbay xadka Soomaaliya la leedahay Kenya, isaga oo taageero farsamo iyo mid xoogsiinaya jabhaddii Raaskambooni oo uu aas-aasay Sheekh Xasan Turki, balse uu hogaamiye dagaal ka ahaa Sheekh Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dabayaaqadii 2009, jabhaddaas Raaskambooni waxa ay la midowday jabhaddii Xisbul Islaam, iyada oo ay hogaamiyeyaal sare ka noqdeen Sheekh Cumar Imaam, Sheekh Xasan Daahir Aweys, Sheekh Xasan Turki iyo Sheekh Axmed Maxamed Islaan. Ujeeddada faragelinta ciidan waxaa lagu sheegay in Kenya xakamaynayso dembiye afduub iyo dil isugu jira oo ka dhacayay gudaha Kenya iyo xadka Soomaaliya iyo Kenya. Ha yeeshee, sheegashadaasi Kenya uguma filnayn inay samayso faragelin ciidan oo aan si cad loogu sharaxin awoodaha miisaama siyaasadda iyo nabadgelyada gobolka. Balse dhacda ilayska jaallaha siisay faragelinta militari ee Kenya ku samaynaysay Soomaaliya ayaa dhacday Oktoobar 2011. Rag hubaysan ayaa galay gudaha Kenya, waxa ayna dileen nin dalxiis ah oo u dhashay Ingiriiska, waxa ayna afduub.
Afduubteen xaaskii dalxiisaha Ingiriiska, haweeney Faransiisa iyo laba shaqaale oo ka shaqaynaya gargaarka, kuwaas oo u dhashay Spain. Inkasta oo falkaasi marmarsiyo macquul ah siiyey faragelin ciidan oo aad u caraysan, haddana dhacdadaasi waxa ay welwel badan ku dhalisay dhaqaalaha Kenya ka soo gala dalxiiska iyo guud ahaan nabadgelyada gobolka NFD ee Kenya haysato, kaas oo xuduud la leh degmada Laamu. Si walba oo ay tahaba, falkaasi waxa uu sabab suuragala u sameeyey faragelinta ciidan ee Kenya ku gashay Soomaaliya sannadkii 2011, iyada oo isu aragtay inay la dib dhacday faragelinteeda arrimaha gudaha Soomaaliya, halka Itoobiya ay gacanta kula jirtay muddo dheer ayna uga heshay kaalin siyaasadeed oo gobolka iyo adduunka ah. 3 maalin kadib falkaas, Kenya waxa ay shaacisay faragelinteeda militari ee ay ku samaynaysa Soomaaliya, waxaana ciidanka KDF, isaga oo aan la kulmin dagaal weyn sidii uu qorsheeyey sannada ka hor, galay gobollada Jubbooyinka, iyada oo dagaalka intiisa badan ay fuliyeen guulna ka gaareen jabhada ay ka mid ahayd Raaskambooni, oo muddo kadib isu rogi doonta udubdhaxaadka awoodda Jubbada Hoose iyo salka xukunka Kismaayo. Bartilmaameedka ugu muhiimsan ee ujeedka faragelinta ciidan ee Kenya, oo ahaa samaynta iyo jeexidda habkii lagu dhisi lahaa dowlad go'doonsan oo u dhexaysa Kenya iyo Soomaaliya ama buffer zone, waxa uu suuro galay markii ciidanka KDF oo kaalmo ka helaya jabhado Soomaali ah uu galay gobollada Jubbooyinka, islamarkaana gacanta ku dhigay dekedda, garoonka ama gegida diyaaradaha iyo guud ahaan magaalada Kismaayo. Maalintaas Kenyaanku waxa ay isku salaameen Siku ya Furaha ama maalin farxadeed. Maadaama sidii waaye aragga KDF u dejiyey qorshaha uu intiisa badan u hirgalay, haddana walaahow badan ayaa ka jiray xilligaas sida ay Kenyaanku u sii joogtayn karaan gacan ku haynta Kismaayo.
I'm quite happy with the progress because
Aad ayaan ugu faraxsanahay horumarka marka aan eegno wakhtiga aan hawshan ku qabannay oo ahayd hal bil. Aad ayay u fiican tahay. Waxaan qabsannay dhul aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan rumaysnahay in maalmaha soo socdana aan halkaas sii joogi doonno. Tallaabada xigta ee hawsheenna waa inaan markan maamulnaa dekedda oo ku taalla qaybta koonfureed ee magaalada iyo garoonka diyaaradaha oo isna ku yaalla qaybta Koonfur Galbeed ee magaalada. Marka laga bilaabo halkaas, waa in aan si cilmiyeysan u dejinnaa magaalada, weliba maalinta ama labada maalin ee soo socota.
To the southwest of the town. And then from there, we will systematically pacify the town within probably the next coming 1 or 2 weeks.
Yeelkeedii, waayo aragnimada madaxda jabhadda Raaskambooni oo xidhiir wada shaqayneed iyo mid aragtiyeed kala dhexeeya xoogaggii ka dagaalamayey xilligaa Soomaaliya ayaa fududaysay in dhammaan awoodaha jira ilaa heer adag laga xakameeyo inay awood fuluneed ku yeeshaan ama ka howlgalaan Kismaayo. Si haddaba Kenya uga samayso koonfurta webiga Jubba dhul go'an una gaar ah ama buffer zone, waxa ay dadaal gelisay in Maraykanka iyo Ingiriiska lagu qanciyo inay taageeraan qorshahaas, iyada oo la adeegsanayo mashruuca la dagaalanka argagixisada. Ha yeeshee, sida ay faafisay WikiLeaks, diblomaasiyiin Maraykan iyo Ingiriis ah ayaa diiday inay taageeraan qorshaha Kenya kuna qanciyaan waddamadooda, iyaga oo taas beddelkeeda kula taliya Madaxweyne Mwai Kibaki inuu taageero kana mid noqoto Kenya Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM. Balse taladaas waxa ay Kenya qaadan doontaa 2 sano kadib, marka qorshaheedii qayb ahaan u hirgelay si gaabis ah, ayna ka maarmi weysay taageerada Maraykanka iyo Ingiriiska. Waxa ayna Kenya si fiican u hagaajisay xidhiirkii ay la lahayd jabhadaha Raaskambooni, Bolo Team iyo ciidan daacad u ahaa maamulkii Azaniya ee Brofesor Gandi, wasiirkii hore ee gaashaandhigga Soomaaliya, oo sida ay daabacday BBC World mar noqday la taliyaha shirkadda shidaalka iyo gaaska ee Total oo Faransiis ah, kana mid ah toddobada shirkadood ee ugu horreeya shidaalka iyo gaaska adduunka oo dhan. Sida lagu daabacay warbixintaas BBC World, Faransiiska iyo Norway waxa ay dhaqaalo badan geliyeen hirgelintii mashruucii maamulka Azaniya ee Brofesor Gandi. Ha yeeshee, Brofesor Gandi waxa uu diiday jiritaanka dhammaan wararka la xidhiira in Faransiiska iyo Norway ay dhaqaalo ku bixiyeen dhismaha maamulkiisii Azaniya. Raskamboni, Bolo Team iyo ciidanka maamulkii Azaniya waxa ay ka dhinac dagaalamayeen ciidanka difaaca Kenya ilaa si rasmi ah Kenya u shaacisay faragelinteeda militari ee Soomaaliya. Halkaas ayuuna ku xogaystay xiriirka danaha ku dhisan ee Axmed Maxamed Islaam kala dhexeeya Kenya.
Now the situation is settled, everything is okay. And the civilian, the local, they are very
Hadda xaaladda waa la dejiyey, aad ayayna u wanaagsan tahay. Dadka deegaanku aad ayay ugu faraxsan yihiin inaan u imaanno annaga iyo ciidanka difaaca Kenya iyo ciidanka qaranka Soomaaliya. Waxaad aragteen dadka deegaanka 4 ilaa 5 sano waxay ku jireen gacanta Al-Shabaab, waana sababta ay dadku hadda bannaanka ugu soo baxayaan.
Waxaan rajaynayaa in ay filayaan inay nolol helaan. Aad ayaan ugu faraxsannahay, xaaladduna waa deggan tahay.
I'm very happy how is the now situation is.
Waagaas waxa ay saraakiisha sarsare ee ciidanka difaaca Kenya u aqoonsadeen Axmed Madoobe inuu yahay saaxiibka ugu dhow uguna fiican ee xaqiijin kara danaha nabadgelyo iyo kuwa ganacsi ee Kenya. Caqabadda iyo balaayadii ugu weyneed ee ka hor timid qorshaha Kenya ee samaynta dhul u gaar ah oo ka tirsan Jubbooyinka, kaas oo sida ay Kenya ku taamayso noqon doona dhul madax bannaan oo u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya, waxa ay timid horraantii 2012, markii ay xukuumaddii kumeelgaarka ahayd ee Shariif Sheekh Axmed ka gaabsatay in ay xitaa soo dhoweyso faragelinta ciidan ee Kenya ku samaynayso Soomaaliya. Diidmada Maraykanka iyo Ingiriiska ee damaca Kenya iyo soo dhoweyn la'aantii xukuumaddii Soomaaliya ee xilligaas waxa ay Kenya ku noqotay qaadanwaa, waxa ayna ku qasabtay inay sugto muddo gaaban inta uu isbedelayo maamulka Soomaaliya oo markaas ku jiray ololihii doorashada ee 2012. Waxa kale oo rabitaanka Kenya xusuus xun ku reebay diidmada baarlamaankii kumeelgaarka ahaa ee Soomaaliya oo fadhi ku yeeshay Baydhabo Oktoobar 2011, si aqlabiyad ah u diiday is-afgaradkii badda ee dhex maray xukuumaddii Ra'iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid iyo xukuumaddii Madaxweyne Mwai Kibaki bishii Mey 2009, kaas oo xeer ilaaliyaha qaranka ee Soomaaliya ku sheegay mar dambe inuu ahaa saldhigga difaaca qalfoofbadeedka Soomaaliya, ayna ku saxnayd xukuumaddii Ra'iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid inay saxiixdo. 2 sano oo ka mid a cimriga qorshaha samaynta buffer zone waxa ay Kenya uga dhammaatay iskuday iyo dadaal u batay fashil kadib taageeridda dhismaha maamul la yidhaahdo Jubba. Taasna waxaa sababay dhowr arrimood oo iskaashaday, tusaale ahaan dhammaadka xilligii kumeelgaarka ahaa ee Soomaaliya iyo dhowr dowladood oo bilaabay inay dowladda Soomaaliya si toosa ula macaamilaan halkii ay hay'ado kale u soo mari jireen. Sidaas awgeed, xukuumaddii Madaxweyne Xasan Sheikh oo madax xanuun aad u badan ka qaaday arrinta Jubbooyinku waxa ay qayb ka noqotay dadaal asalkiisu ka yimid dowladda Itoobiya oo guddoominaysay urur goboleedka IGAD, kaas oo horseeday in ergo ka socota gobollada Jubbooyinka iyo dowladda federaalku iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku saxiixaan Addis Ababa heshiis ka kooban afar qodob Agoosto 2013. Heshiiskaasi waxa uu sahlay maamul kumeel gaar ah oo jiri doona 2 sano, kaas oo loo gudbi doono dowlad goboleeda la yidhaahdo Jubbaland. Heshiiskaas oo lagu qoray in dowladda federaalka Itoobiya oo ah guddoomiyaha IGAD ee xilligaas ay damaanad qaadaysa hirgelintiisu, waxa uu Kenya u muujiyey inay xagga dambe uga taal siyaasadda geeska, ayna dibadjoog ka tahay qolalka lagu falanqeeyo laguna gaaro go'aanada diblomaasiyadda Bariga Afrika. Sidaas awgeed, waxa ay Kenya qaadatay taladii 2 sano ka hor ay siiyeen diblomaasiyiinta reer galbeedka ee ahayd inay ka mid noqoto dalladda howlgalka AMISOM. Dhowr kulan oo loogu talagalay diyaarinta dhismaha maamul kumeel gaar ah oo ay yeeshaan Jubbooyinka ayaa ka dhacay Muqdisho, kadibna kulan weyn ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo, iyada oo wafdi heer sare ah oo ka socday dowladda Soomaaliya uu tegey Kismaayo si uu uga qayb galo shirka dib u heshiisiinta Jubbooyinka. Xukuumaddii Madaxweyne Xasan Sheikh oo beryahaas isu diyaarinaysay dhismaha afar dowlad goboleed waxa ay qaaday tallaabo kale oo Kenya ka calwisay la keliyoobidda gacankuhaynta Jubbooyinka, waxa ayna ahayd dadaalkii ay dowladdu gelisay in ciidan ka socda AMISOM uu ciidanka KDF kala qayb qaato ilaalinta nabadgelyada Jubbooyinka. Sidaas awgeed, cutub ka tirsan ciidanka AMISOM oo ka socday Sierra Leone ayaa tegay Jubbada Hoose. Kenyaankuna si cad uma diidi karin, balse waxa ay si fiican u fahamsanaayeen in diblomaasiyaddoodu bilaaw tahay, saaxiibbada ay ku leeyihiin AMISOMna ay yihiin kuwa kooban. Sidaas daraaddeed, waxa ay Kenya xoogga saartay in ceebaha iyo gaabisyada KDF kala kulmo gudaha Soomaaliya laga qariyo dadweynaha Kenyaanka ah, iyada oo si xooggan u adeegsatay telefishinada KBC, Citizen iyo Nation, sida ay sheegtay suxufiyadda Jidhi Gosgey oo ah gabadha diyaarisay taxanaha Dhunkashadii Nolosha ee Soomaaliya.
Let's take you to Somalia tonight. And one of the most significant events in Kenya's war to defeat the Al Shabaab since the crossing of Kenya's defense forces into Somalia took place yesterday. And it didn't happen on the battlefield.
Markana Soomaaliya, Mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu muhiimsanaa ee dagaalka ay Kenya kula jirto Al-Shabaab kadib markii ay ciidanka Kenya ka gudbeen sohdinta Soomaaliya shalay kama dhicin goobaha dagaalka. Caleemasaarka golaha fulinta ee maamulka Jubbooyinka oo ugu dambayntii dhacday, taasi oo ka dhigan in 2da sano ee soo socota dowladda federaalka ay ugu yeertay buffer zone, xitaa ka hor inta aysan ciidanka Kenya gudaha u gelin loo qorsheeyey inay noqoto buffer zone u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya.
Ujeedka adeegsiga warbaahintu waxa uu ahaa si loo dhiso niyadda ciidanka difaaca Kenya oo qaarkiis xanuunka daltabyadu ku dhacay.
Markii ay 2 sano ka soo maqnaayeen dalkoodii ayna dhibsadeen urka iyo kulaylka rasaasta. Madaxda sare ee ciidanka difaaca Kenya waxa ay kula taliyeen howlwadeenka KDF in dadweynaha ku nool meelaha ku dhow saldhigyadooda ay la saaxiibaan, islamarkaana u fidiyaan caawinaad cunto iyo haddii loo baahdo mid caafimaad, si ciidanku ula qabsado una fahmo dhulka iyo dadka iska leh. Warbaahintana waxaa loo wakiishay inay adduunka u sheegto shaqada ay Kenya ka hayso gudaha Soomaaliya si loo gaaro ujeeddooyinka Kenya. Madaxweyne Xasan Sheikh oo u muuqday inuu fahmay berigaas xifaaltanka u dhexeeya dowladaha ku jira dalladda AMISOM, si gaar ah Etoobiya, Uganda, Kenya iyo Burundi, waxa uu safar uu ku tegey Kismaayo si gaar ah ugu mahad celiyey ciidanka Sierra Leone.
This is something that has beyond the control of the Republic of Sierra Leone and beyond the control of AU and beyond the control of the Federal Republic of Somalia. But we have clearly stated that we are very much grateful for their contribution. They came to Somalia at a very difficult time. They're leaving Somalia in a much, much, much better.
Arrinta samaynta buffer zone u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya weli fari kama qodna, waxaana qalqaliya damaca Kenya ee sheegashada qayb ka mid ah dhulbadeedka Soomaaliya. Balse sida uu muujiyey Madaxweyne Uhuru Kenyatta oo booqasho loo bixiyey kedis ku tegey Dhobley bishii Maaj 2017, waxaa jira culays iyo niyadjab Kenyaanka ka haysta xaqiijinta dhismaha dowlad go'doonsan oo u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya. Ujeedka safarka Madaxweyne Uhuru Kenyatta waxa uu ahaa dejinta iyo ulaabqaboojinta ciidanka KDF ee jooga koonfurta Soomaaliya, kaas oo sida ay sheegtay daraasadda KDF ee qanacsanaanta ciidanku in ka badan 30% qaba niyadjab iyo welwel.
Mwaelewa matatizo ambayo hawa wanashabab wametuletea kule nyumbani.
Fadlan niyaddiinna sare u qaada, mooraalkiinnu ha sarreeyo. Ogaada waxaad maalin walba iyo mar walba samaynaysaan keliya aan la aqoonsanayn ee si dhammaystiran loo xushmaynayo.
Haddaba Kenya 10 sano kadib uma suuro gelin hirgelinta iyo dhismaha dowlad u dhexaysa Soomaaliya iyo Kenya, waxaana u dheer dhibka ka haysta arrinta dhulbadeedka Soomaaliya. Jomo Kenyatta, madaxweynihii ugu horreeyey ee Kenya, ayaa madax xanuun ka qaaday siyaasadda madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya, Aadan Cabdulle Cusmaan. Haddaba sidee suurtagal u tahay in siyaasadda Soomaaliya ee maanta ay madaxa u dejiso wiilkiisa Uhuru Kenyatta?